Ra-iisul wasaare ku-xigeen, bal soo dhawow. Maanta baarlamaanka u socotaa, wax kabeddelka dastuurka laga hadlayaa, see u aragtaa?
Dee saan warka lahaa waad bay aragtaa, shaqan ku jiraa. Waa kuka.
Maxay kula tahay?
Ya.
Maxay kula tahay?
War meeshan aniga layguma waraystee, haddaad waraysi rabta igu imo meel kale.
Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Saalax, ayaa hadda ka soo degay gaarigiisa, isagoo gudaha u gali doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka socoto dooda wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo dhinacyadu si weyn ay isugu hayaan, waa mucaaradka iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta xildhibaanada muxaafadka ah oo sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa lagu wadaa, dabcan ku-xigeenka waaye, inuu halkaas ka jeediyo khudbaddiisa ee ku-meel gaarka dastuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, bal soo dhawow. Maanta baarlamaanka u socotaa, wax kabeddelka dastuurka laga hadlayaa, see u aragtaa?
Dee saan warka lahaa waad bay aragtaa, shaqan ku jiraa. Waa kuka.
Maxay kula tahay?
Ya.
Maxay kula tahay?
War meeshan aniga layguma waraystee, haddaad waraysi rabta igu imo meel kale.